Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo ii suura gashay inaan la yeesho garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Wuxuuna maanta nagula sugan yahay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis. Ila soo dhaweeya marka hore garyaqaanka. Soo dhow marka hore.
Waa dhowahay Deeq, aad baad u mahadsantahay.
DHS ta waxay sheegtay in ay dib u baarayaan ama ay dib u wareysanayaan tiro gaaraysa 5600 oo qaxooti ah, kuwaasi oo ka bilaabaya gobolka Minnesota. Arrintaasi maxaa ka jira?
Runtii Deeqow, arrintaas wayna soo gaadhay. Waxaan maqlay xataa inay dad qabteen cusub oo dadkii hadda labadii sano u dambeeyey soo galay ah. Dadkaas oo dad qaxootinimo ku yimid wey, ma aha dadkii xuduudda soo jaray, ma aragtay, asylumka raadinaya ma aha. Dadkan waa dad process dheer soo maray, vetting badan soo maray oo ah baaritaan dheer qaxootinimadooda, qaxootinimo ku yimid. Dadkiiba waxay leeyihiin faylashoodiiba intaan dib u furo ayaan rabnaa, maadaama uu musuq maasuq iyo fraud dhacay, inaan dadkaas iyaga tallaabo sharci ah u adeegsano. Waxaa xataa la sheegaya inay qaarkood ay qabteen oo dhowr family oo nala soo xiriiray oo ay dadkii xataa xidheen baa la sheegaya. Arrintaasna waa runtii aad worrying u ah, sharci darrana ah wey.
Way dadka la qabtay, annaga waxaan maqalnay nin dhalinyaro ah oo I-94 haysto in la qabtay oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale waxaan maqalnay saddex ka mid ah qoys Soomaaliyeed in iyaguna la qabtay. Waxaa sidoo kale maqalnay dad magacyadooda iyagoo la wata albaabada loo garaacay oo qaxootinimo ku yimid dalkani Maraykanka. Haddii arrintaas ay dhacdo, maxaa la gudboon dadka?
Runtii dadka wax la gudboon waxaa weeye inay isticmaalaan dastuurka wadanka ka jiro, xuquuqaha uu siin inay isticmaalaan ayaa ugu muhiimsan. Waxaan arrintaasayta rabaa inaan yaro faahfaahiyo, yaro dul istaago. Dadkan waa dad si sharci ah wadanka ku yimid waay. Waa dad baadhitaan dheer soo maray sidaan sheegay, I-94 haysta, qaxootinimo loo ogolaaday ku yimid. Dadkaas iyo ICE shuqul iskuma laha. ICE shaqadoodu waa inay ay qabtaan, baadhaan dad kale leeyahay sharci darray waddan ku joogaan. Maadaama dadkan sharci ay ku joogaan, ma aha in la qabta ma aha. Waxa keliya la gudboon dowladda waxaa weeye qaybta kale ICE ma aha ee USCIS ta la yiraahdo ee benefitska process garaysa. Qofku markuu green card xaraysto, interview intay ugu yeedhaan, inay qofkaasi su'aalo la weydiiyo, su'aalahaas ay ka jawaabaan, kadib markaa wixii ka soo baxo lagu tallaabo qaado. Hase ahaatee waxaad moodaa inay marayaan qaab kale oo aanan nidaamka waafaqsanayn, oo ah dadkan intii loogu tago guryahooda la argagax geliyo ama la qabtaba oo intii ICE loo dhiibo, kadibna ay xabsiga ku wareystaan. Runtii dadka waxaan leeyahay ka fajignoonaada arrintaas, ha u jawaabina waxba. Waa markii aan lahayn qofka waxaa qof walba wuxuu leedahay right to remain silent. Waa xuquuq dastuuri aad u muhiimsan waaye. Markana loo baahan inaad isticmaasho. Dadka kale ee xataa waxay kaga duwan yihiin dhalinyaradii waddanka soo gashay sanadadii u dambeeyey. Dadkaas iyaga ah maxkamadaha ku socdo, si ku meel gaara ayay kolka horeba lagu sii daayay markay xuduudda soo galayeen. Dadkan way kala duwan yihiin. Marka waxaan rabaa dadku inay si fiican arrinta u kala saaraan. Dadkaas iyaga maadaama xataa maxkamada ay u socdeen, dadkaas intay ICE yimaadaan oo ay qabtaan, dacwadooda maxkamadda way geyn karaan, way dedejin karaan, waa la qaban karaa, waa laga hadli karaa, waana ka hadli doonaa, usoo noqon doonaa iyaga laftooda in la qaban karo, inaan la qaban karin iyo waan usoo noqon doonaa. Laakiin dadka qaxootinimada ku yimid waxaan rabaa inay ogaadaan, maadaama sharci aad ku joogto laguma qaban kara. ICE ku qabata inay ku geysa ma laha, balse waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan dadkan, maadaama aqoon badan aysan u lahayn, xuquuqdooda inaysan garanaynin, inay qofka intay su'aalo weydiiyaan ay wax isdabamariyaan, arrintaana ay confirm garayso wixii ay kolka horeba raadinayeen. Marka waxa keliyaad samayn karta eed adiga wax isu tari karta ama favorka isu samayn karta waxaa weeye inaad tiraahdo idinlama hadlayo. Iyagu markaa waxay doonaan ha sameeyaan, ha ku qabtaan, ha ku geeyaan. Haddaad afkaada qabsato, markuu lawyer ku yimaado hadhow toole waxaa la tusinayaa inay sharcigooda si nimankan xadgudub sameeyaan. Inkastoo dadku runtii ay jirto niyad jab weyn oo ah dowladdan inay xakamo goosato, sharci darro badan ay samaynayso, haddana waxaan rabaa inaan dadka u sheego dastuurka iyo sharcigu weli way shaqaynayaan. Taa waxaa tilmaan ku tusinayo dadkii dhalinyaradii maalin dhowta la qabtayba inaan intaan maxkamaddii tagnay, maxkamadda federaalka ah ay ku qasbatay immigrationka, ay ku qasbaysay 7 casho gudahood dadkan in lagu siiyo dhagaysi bond ah laguna sii daayo. Wiilka u dambeeya xataa xalay uu gurigiisa yimid oo ay mataqaana familiga soo waceen. Marka waxaan rabaa dadku inay niyad jabaan ma aha. Dadkan xaqdarro way samayn karaan.
Laakiin haddana waxaa jiro nidaamyo badan oo adigana aad isku difaaci kartaa jirto, laakiin adiga afkaada ha isku dilin. Fadlan, adiga afkaada ha isku dilin. Waxaad samaysaa isticmaal xuquuqdaada adoo isticmaalaya. Waxaad leedahay idin lama hadlayo. Haddii aad la timaadaan warrant iyo maxkamad iyo qaab ay yimaadaan, waa gaar way, laakiin runtii ha u furina afkiina.
Way dadka qaar ayaa oo Soomaalidu inteena badan sheekadan ah "afkaada qabso" waxay u arkaan bilcagsi, oo waxay ku leeyihiin: "Haddaan aamuso, waxaan isku qirayaa inaan dembi leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaan dooranayaa inaan hadlo." Annagoo og xitaa booliska markay ku istaajiyaan inay ku dhahayaan: "Waxaad xaq u leedahay inaad aamusto. Haddii aad doorato inaad nala hadashana, hadallada afkaada ka soo baxa hadhow waad ku isticmaali karnaa." Marka dadka aaminsan sheekada ah "haddaan aamuso waxaa la ii malayaa inaad dembi leeyahay"?
Runtii dadkaas waxaan leeyahay fikir khaldan waaye. Waxaas maskaxdiina ka saara. Wadanka aad joogtaan dhaqankiisa iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa, shuruucdiisa inaad raacdaa fiican. Naad inaad maaragtay wixii aan meelihii aan ka nimid ay dadku u arki jireen oo kale ma aha. Halkan qofku haddii uu yiraahdo waxaan isticmaalayaa xuquuqdeeda inaan xaq u leh inaan aamuso, runtii qofkaasay taxataa qofka ama ICE ha noqdo ama booliis ha noqdo, waa qodob dastuuri ah. Wuxuuna qofka weliba ku arkaya ixtiraam buu runtii kuu samaynaya inaad tahay qof xuquuqdiisii aaminsan. Ma aha in lagu arkayo bilcagsiga oo la leeyahay ma aragtay qofkan waxaa weye waxbuu qarinaya, waxbuu samaynaya. Taa marka waxaan rabaa inay dadku ay runtii ka faa'iidaystaan.
Waxaa soo hadal qaaday dhalinyaro la qabqabtay oo dib loo soo daayay. Waxaan ognahay dhalinyaro badan oo dalka dhawaanahan soo galay oo magangelyo doon ahaa in ay ICE si indho la'aan ah u qabqabanayeen, inkastoo adigu Facebookaada iyo baraha bulshada aad ku soo qortay in dhalinyaro la qabtay la soo daayay. Bal arrintaasi bal nooga dhacarto, maxay ahaayeen? Maxaa marka hore loo qabtay? Sidees lagu soo daayay?
Runtii sababta kolka horeba loo qabtay waxaa weeye waa ololahan ICE ay wadaan inay dad badan ku round up gareen, dad badan intay ku qaqabtaan ay tiro tiro sheegtaan. Waxaa la siiyey incentive. Waxaa jiro intaasoo kunoo qof baan qaban, intaasoo boqoloo qabanay, iyagoonan aanan tixgelin siinaynin xuquuqaha iyo waxyaabaha ay jebinayaan. Marka dadkan waxaa lagu buuxsanaya tirada lagu buuxsanaya. Dadkan waa dad wax dacwado u xareysan yihiin, dacwaday sugayaan, maxkamadda weli ballan qaar loo qabtay, qaar loo qabtayba way jiraan. Wax dembiga galeen ma jiraan. Marka dadkan kolka horeba in la qabto nidaamka ayay baalmarsanayd. Hase ahaatee markay saasoo kala dhacdo, dadka runtii ugu fiicna waa dadka durba intay looyarada la soo xiriireen. Waxaan samaynay marka inay maxkamadda federaalka ah, maxkamadda immigrationka iyo maxkamadahu inay dadku kala fahmaan waay. Maxkamadda immigrationka waxay hoos tagtaa wasaaradda cadaaladda, waa isla dowladda, xukuumadda ay hoos tagtaa. Maxkamadda waxaa jirta check ku samayn karta oo ka madax bannaan oo maxkamadda federaalka ah. Maxkamaddaas marka waxa loogu cararaya waxa waqtiguna waa muhiim way runtii. Waxa loogu cararaya waa laba arrimood. Mar inaan dadkaanay durba ayna geynin stateyo kale. Waxay sameynayaan dadka intay qabtaan baa laga yaabaa Louisiana ama Texas ama meel kale inay ola cararaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanayna waxaa qofkaanayta number one in xorriyaddiis dib loogu soo celiyo maadaama si sharci darro ah lagu qabtay. Laba, inaan la dhoofinin. Taas marka maxkamaduhu waxay samaynayaan maalmaha qaadato inay sida ugu dhaqsaha badan maxkamaddu markay amar saarto inaan qofkaasi dib loo celin inta dacwadiisa laga dhageysanayo. Markii dambena lagu amray immigrationka iyo ICE, lagu amray dadkaasayta inay muddo 7 casho gudahood maxkamadda immigrationka oo kale ballan bond looga qabto, kadibna lagu sii daayo. Wiilka u dambeeya waa kan kuu sheegay xalay gurigiisa iga soo waco, yiri waxaa weye familigay baan hor joogaa. Runtii waxaa weye waa arrin markaad aragto shaqooyinkan aan qabanayn oo kale ku gelinayo, ma aragtay, ididiilo ku gelinayo way aad ugu farxayso qofkii markuu gurigiisa intuu soo galo toddobaad iyo 2 toddobaad la hayay, iyo qaarkood xataa qaarna weli way socdaan dacwaduhu. Qof walba waa la sii daynaya micnaheedu ma aha, because waxaa weeye dadka walba waxyaabaha lagu qabtay nidaamyaday ku kala yimaadeen iyo qof walba sharciga meeshuu kasoo gelay way kala duwan yihiin, laakiin dadka intooda badan waxaa weeye waxaa lagu hayaa si sharci darraa lagu qabtay.
Warar ayaa soo baxayay maalmahan ay bulshada isla dhex maraysay oo sheegaya in la joojiyeyba applicationka ama codsiyadii green cardka. Arrintaas maxaa ka jira?
Waa run weeye. Dowladdu waxay samaysay inay soo saartay policy ah dadkii travel ban wadamada la saaray, Soomaaliya ka mid tahay, inay yidhahdeen waxaan gelinaynaa hakad la gelinayaa. Marka taa micnaheedu maaha in la joojiyo dacwadihii oo dhan iyo wixii o dhan ba aysan soconaynin, ma aha. Qofkii green card waqtigiisa gaari waa inuu xareysta, processka wuu socdaa. Qofkii citizen gaari wuu xareysanaya. Marka go'aanadii baan la gaarin oo hold gelinaya.
Dadka xataa lafteeda, dadka intay waalidiintooda ama caruurtooda ama xaasaskooda u xaraysteen fiisooyinka sugay sidoodoo kale, waxay yidhahdeen waxaa la geliyay markay interviewga ka qaadaan, processka wuu socdaa, waa laga yaabaa inay qofka fiise la siiyo inay hold geliyaan. Taa lafteeda qofka weli jid baa u bannaan, maadaama lafteeda aysan ay tahay si sharci darra dadkan wax lagu joojinayo. Iyaga laftooda hadhowtood waxaa la gudban markaan waqti la ogaado in mandamus waxa la yidhahdo, maxkamadda intii la tago federaalka ah la yidhaahdo waxa weye dadkan sharci darra iyaga laftooda lagu haystaa ama lagu hakinaya xuquuqahoodii.
DHS sidoo kale waxay sheegtay in ay baareen 19,500 oo qof social media ay isticmaalayeen sida Facebook iyo TikTok oo kale. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dadka sugaya sharciyada, weliba gaar ahaan dhalinyarada hadda dhawaanahan soo gala oo kale?
Arrintaas runtii waa arrin lafteeda aada muhiima u ah xilligan xaadirka ah. Waxaan ognahay social media waa meelaha aada looga qaraabto waay, waana meel wax fudud waay. Maanta haddaan Deeq raadinay, Cabdinaasir raadinay, way fudud in social media la gala in la yidhaahdo qofkaasito Facebookiisa talo maxaa ku yaalo, wejigiisa mataqaana, magac noceebaa ku qoran, dadka uu waxyaaba badan. Marka dadku runtii waa inay taxadar inay sameeyaan waaye. Waxaad arkaysaa dad badan oo markay dowladda wax ka xaraysanay ama dhalinyarada soo gashaan ama cid walbaba ha noqotee, magac baad u sheegtay. Form walba oo immigration laga buuxinaya waxaa ku yaalo magac kale ood isticmaasho weligaa ma jiraan meesha. Marka qof walba waxaa laga yaaba inuu ku qoro maya. Adoo maya ku qoray, social mediahaadi iyo TikTokyadaadi iyo libaax nin libaaxsan ka taabtay waxyaaba kalaa kuugu qoran. Hadhow tole marka waxaa la isweydiinayaa qofkaanay laba magac buu isticmaalayaa, magac kalaad isticmaalaysaa mana aadan noo sheegin. So marka biometricska la qaaday, sababaha loo qaaday waxaa weeye qofkan identitygiisa dhan la confirm gareeya waaye. Marka waa in magac walba oo qofkan uu isticmaalay inay soo qaban karta oo la sheego waaye. Laakiin haddii aad tiri Deeq Darajo ayaa magaciigu yahay, Facebookgaada iyo social media dhowr magac oo kale iyo nidaamyo kale aad ku socoto, hadhow towladda magaci anigana markaan baarayan farahaada iyo indhahaada wax walba baaray, Deeq keliyaan geliyey. Marka ma aana gelin Xasan iyo Cali iyo wax kale ma aana gelin. Arrintaa marka saameyn bay kugu yeelan kartaa. Marka runtii dadku waa inay aada uga taxadaraan. Taa waa magaca keliya dee, hadday waxyaaba kale ku jiraan oo kale ood ka hadlaysa ay jiraan, dee taa iyadana waaba sheeko kale oo ma aragtay saameyn kugu yeelan karta waay.
Dhawaanaha marka waxaa arkaynay ICE markii qofka istaajiyaan oo kale, inta uu hal askari adi kula hadlayo, mid kale ayaa sawir kaa qaadaya, amba indhahada ka qaado amba wejigada ka qaado, taasi oo qalqal badan ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya. Maxaa loola jeedaa in sawir uu askari ICE uu kaa qaato?
Runtii waxay isticmaalayaan waa qof walba wadankan yimid waxaa ay mareen biometrics kan kuu sheegay oo kale, oo inay faraha laga qaado, sawirada laga qaado, indhaha laga qaado, meel walba meelaha faraha marka lagu qaadaya. Marka xogtii oo dhan baa taleefonka ku jirta, xogtaasay u isticmaaleen. Iyadoo lafteeda xog dhammaystiran ma aha, laakiin qofka marka lagu qabtoo kale waxaa laga yaabaa inuu indhihiisii iyo sankii iyo waxyaabihii intuu soo saaro laga garan karo inuu qofka yahay, qofkan waa qof sharci haysto, systemka ku jir iyo qof aan haysan wuu soo saari karaa. Ma aha mid dhammaystiran, because waxaan ognahay dad badan oo xataa baasboor haysta in la qabto oo loo maleeyay inaynan sharci haysanin. Marka laakiin sababtaas way waxay u isticmaalayaan.
Ya walaac kale ayaa laga muujinayaa DHS oo dhowaan sheegtay inay madaxweynaha Mareykanka u magacaabay deportation charges oo aada u tiro badan si arrintaani loo fududeeyo, taasi oo walaac fara badan ku abuurtay bulshada. Marka waa maxay deportation charge? Maxaa lagu fasiri karaa?
Immigration court baa jiro, immigration judges baa jiro. Immigration judgeska shaqadoodu waxaa weeye qof ay dowladdu ku eedeysay inuu qofkan wadanka sharci darro ku joogo ama sharciga jabiyey oo uu mudan yahay in wadanka laga saaro. Marka technically waa un qof, waa un deportation judge way. Marka laakiin dee dowladdu hadda waxay u isticmaalaysa ereyga instead of immigration judge ay deportation judge u isticmaalayaan. Waxaan u malaynaya inay tahay un khalkhalgelinta iyo cabsigelinta dadka, dad deportation judge oo durbe intay ku qabtaan ku tuurayo kale, balse xaqiiqdu saa ma aha. Immigration judgeku waxaa weye waa dowladda ku eedeynaysa, adigan xaq baad u leedahay inaad isdifaacdo through lawyeradaadii qaabka lamid aha. Kadib marka intii la qiimeeyo eedeynta iyo dacwadda aad haysato, markaa go'aan laga gaaro. Marka immigration judge inta iska deportation judge intay iska yimaadaan dadka iska tuuray wax la raada ma jiraan.
Ugu dambeyntii, dad badan ayaa jiray oo maxkamada loo soo geliyey oo waqti sugayay maxkamado. Tusaale ahaan oo kale, qofka isagoo sugaya waqti gaar ah in maxkamadiisa ay ku jirto ayaa laga saarayaaba oo qofka pending ayaa loo soo qoray. Taasi maxay ka dhigantay?
Wax cusub ma ah runtii. Dadka laba qaybood weeye.
Qaybna waa dadkan beryahan hadda la wada qabanayo, detain baa la dad badan waxaa jira xabsiyada ku jiro. Dadna waa dadka non detainka oo dibadda dacwadooda maaragta ku maraya waaya. Marka maadaama hadda beryahan dambe dadkii la qaqabtay detainka ay bateen, maxkamadu culays marka dadkaaseta ayaa mudnaanta leh oo ay judge-yada u jeedsadeen. Marka dadkan kale marka horeba waa dib baa loo dhigay. Qofka master hearing waxa la yidhaahdo waa wax loogu talagalay marka ugu horeysa in lagu ogaado dacwaddan inay dhammaystiran tahay in kaloo kale. Marka haddii la ogaado qofkan asylumkiisii dacwadiisa inay xaraysan tahay oo uun la filayo in loo qabto un individual hearing waxa la yidhaahdo ama merits hearing oo u dambaysa ah, marka waxaa laga yaabaa garsoorayaasha qaarkood intay arkaan inay qofka ka saaraan systemka oo yidhahdaan pending loo geliyo ilaa inta ballant kale laga helayo, tii u dambeysoo kale laga helay. Marka taas waa caadi weeyaan.
Fariintaada u dambeyso aad la wadaagayso bulshada kaa daawanaysa telefishinka Universal?
Runtii waxa aan maanta isugu nimid ee adigana aad iisoo wacday runtii waxaa weeye arrintan hadda jirto oo ah zaxmadan taagan oo ah dadkii xataa qaxootiga haystay ama sharciyada haystay laftooda inay iyaga laftooda hadda lasoo beegsanayo. Marka waxaan leeyahay dabcan dadku ha isticmaalaan xuquuqaha dastuuriga ay leeyihiin oo ay ka mid tahay inaad aamusnaan karto. Adiga haddii aad waddanka si sharciga ku timid ama qaxootinimo ama waddankan hadda asylum lagu siiyey hadda ka hor, 5600 ay sheegayaan waa dad I-94 haysta waay. Dadkaas iyaga ah ICE wax ay kaa qaadi karaan ma jiraan, waa xaqdarro haddii kugu yimaadaan. Hase ahaatee, sidaan sheegayna, haddii ay sharci darro dhacdo oo lagu qabto, waxaad xaq u leedahay in lagu sii dayn doono ama markay dambe ma aragtay sharcigaada lagu marin doono. Hase ahaatee adigu ha u fududaynin shaqadooda. Shaqadooda iyaga ha qabsadaan, ha kusoo baadhaan waxa ay kugu eedeynayaan, ay kuleeyihiin ama musuq maasuq baad samaysay ama fraud baad kusoo gashay waddanka ama waxaasaad samaysay, iyagay u taallaa. Ha noola yimaadaan, markaas waa lagu caawin karaa. Laakiin adiga afkaada ha isku dilin, afkaada hayso.
Waaya daawadayaal, kaas waxa uu ahaa garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi oo marti igu ahaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Minneapolis. Waxaana wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino iyo noole kulanti.